Dulqaata idinkoo mahadsan.
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah. Mudane guddoomiye, xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, guddoonka labada aqal, waxaan rabaa inaan uga mahad celiyo madaxweynaha jamhuuriyadda kulankii aan caadiga ahayn ee maanta iskugu yimaadeen meeshan xildhibaanada labada aqal, oo runtii kulan maqaamkiisa sareeyey uu ahaa. Xalay iyo shalay qeyladhaantii xoogganayd dadka Soomaaliyeed saameynta xooggan ku yeeshay heshiiskii ama heshiis kusheegii ka dhacay Addis Ababa uu sameeyey Abiy Axmed, oo runtii qalalaase ama basiin cusub ama dab cusub ku sii shiday xaaladda ama xaaladda ka taagan gobolkan Geeska Africa. Runtii waxaan rabaa inaan cambaareeyo, ayido qaraaradii ka soo baxay xukuumadda. Runtii sidoo kalena aan mar kale sii xoojinno khudbaddii madaxweynaha meeshan ka jeediyey, oo runtii sida wanaagsan Soomaalinimada ka muuqatay ku soo jeediyey. Waxaan rabaa inaan si weyn ula hadlo dadka degan gobollada waqooyi oo aan idhaahdo waxaa la dhaxal reebayo ama waxaa la dhaxal guurayo waa dadkii dhulkaas degnaa ama xeebtaa ku deedsanaa dhulkoodii oo dhaxal u ahaa wiilasha ama jiilasha dhalan doona. Marka waxaan leeyahay arrintan mas'uuliyad gaara idinka saaran, waajibaa idinka saaran arrintan inaad u soo baxdaan, ka dhidhisaan oo diidaan. Madaxweyne Muuse runtii da'dii 80aad buu ku jiraa. Xilli buu ciidan soo ahaa oo dalkan madax ka soo ahaa, xilli buu gobonnimo ama dagaal wuxuu ku jiray dadkiisa dulmi ay tirsanayn uu ka difaaco. Maanta da'da uu ku jiro in dadkii Soomaaliyeed ama dadkii deegaankaas gobollada waqooyi oo madaxda u ahaa inuu u soo jiido sumcad darrada ama dhaxal reebka intaa leeg waa wax aada looga xumaado. Mar kalena waa cambaaraynaynaa, aadaan uga soo horjeednaa. Waxaan rabaa inaan xasuusiyo ra-iisul wasaare Abiye, waxaan rabaa inaan idhaahdo waxaan nahay dhaxalkii ama jiilkii ay awowaha u ahaayeen Suldaan Maxamed Xaaji Diide iyo Ugaas Cilmi Warfaa Cilmi Dheere, oo runtii markuu Ingiriis ka soo degayay Zaylac heshiiskii kula galay in gabar ama inan Great Britain u dhalatay inaysan dhulkaas ku dhali karin, Ingiriiskana lagula heshiiye dhul Soomaaliyeed inuusan bixin karin. Wixii 2 qarni iyo bar ka hor awoyaashan diideen, ayagoo xaaladda markaasi ay ku sugnaayeen la ogaa, annaga ma aqbali karno qarnigan maanta aan ku jirno. Waxaan leenahay waa diidnay. Dadka aan ku matelna baarlamanka ee gobolkaas Awdal ka soo jeeda khaasatanna waxaan rabaa inaan idhaahdo waa sax, muddo dheer dowladihii ka soo bilaabanayay 60kii ilaa maanta waxaad tirsanaysaan wixii aad mudneedeen idayna helin. Dhib badan wuxuu idiin soo gaaray midnimada ama waxa aad difaacaysaan dhulkaas Soomaaliyeed uu yahay. Waxaan leeyahay waxaan idinku tabayaa wiilal iyo gabdho badan oo halgamaayaal ah. Maanta mar kale taariikhdii awoyaashiin sii celiya, dhaxalkiina dhowra, carruurtiina dhaxalkiina yuusan guurin. Mar kale waxaan rabaa inaan soo jeediyo xildhibaanada labada aqal kulankan maanta aan u fadhino inuu naga soo baxo qaraar masiiri ah oo runtii aad u xanuun badan dadka Soomaaliyeed ku reebay arrintaas inaan laba jibaarno. Waxaan rabaa inaan ugu baaqo xukuumadda ama madaxweynaha jamhuuriyadda inay bilaabaan dadaallo diblomaasiyadeed oo xoog leh oo ay la kaashanayaan dowladaha aan saaxiibka dhownahay sida Masaarida iyo Turkida iyo dowladaha Islaamka. Golaha ammaankana dowladda si shir deg dega ay codsato looga hadlaya wixii dhacay. Waa wax sharciga baalmarsan. Saaxiibada Midowga Afrika iyo dowladaha dariska oo Jabuuti u horeysana dowladda Soomaaliyeed ee la kaashato arrintan sida looga qaadan lahaa go'aan midaysan. Mar kale waan salaamaya xildhibaanada meeshan fadhiya. Maalin wanaagsan, salaamu calaykum.
Xildhibaan.